إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات.
Cabsida Rabbi waa zaad meel la dhigto midda ugu khayrka badan. Cabsida Rabbi waa wax qofku ku noolaado waxa ugu khayrka badan. Cabsida Rabbi waa midda adduunka iyo aakhirada sharafta lagu yeesho. Cabsida Rabbi waa midda looga badbaado dhibka adduunyada iyo cadaabka aakhirada. Cabsida Rabbi waa midda dadka muslimiintaahu ay sharafta ku yeeshaan cadowgana uga guulaystaan. Cabsidu waa dardaaran qaali ah uusanna ka maarmayn qofka muslimkaa marnaba. Axadka mu'minkaahu waxuu ku noolaadaa cabsida. Cabsidana asalkeedu waxuu yahay waxa aad ka baqanaysid iyo adiga inta idiin dhaxayda inaad yeeshid derbi kaa ilaaliya waxaa. Qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu rabbigii ka cabsado. Carada Alle waa inuu ka baqaa, ciqaabka Alle waa inuu ka baqaa. Wuxuuna uga baqanayaa inuu daacada rabbigii sameeyo, wax alla waxa macaasi ah oo rabbi ka caroonayana uu ka durgaa. Axadka muslimkaahu ha ogaado taqwada rabbi laga cabsadaa mu'min iyo mu'minadu waxay adduunka qaataan waxa ugu wanaagsan weeye. Bal Allah waa nagu dhiiro geliyey oo wuxuu yidhi: watasawaduu fa inna khayra zaadi taqwa. Zaad qaata, zaadka aad qaadanaysaanna waxa ugu khayr badan cabsida Allah. Ee dadka cuquusha lahow Rabbigiin ka cabsada. Fattaquu llaha yaa ulil albaab. Dadka cuquusha lahow Allah ka cabsada. Xoolaha la jamcinayo ha u arkinina liibaan iyo wanaag. Liibaanta iyo wanaaggu waa cabsida Allah laga cabsado. Cabsida Rabbi laga baqaa, khayr la kaydsado waa waxa ugu wanaagga badan. Axadka rabbigii ka cabsada Alla agtiisa wuxuu ku leeyahay siyaado iyo darajo. Axadka rabbigii ka cabsada Alla agtiisa wuxuu ku leeyahay sharaf iyo wanaag. Wuxuuna noqdaa mid loo gargaaro maanta dhib soo gaaro, bacdamaa uu daacada Rabbi ku dadaalo marka aysan dhibaatadu hayn iyo mar walbaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum. Daacadayda ku dadaala oo i xusa, aniguna inaan idiin naxariisto oon idiin dhaafo dembiga ayaan idinku xusayahay. Sidaas ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala.